Haa, anigana maamo cuuriyaan oo gaali wirjeera ku socotaanahay, aabahoodna wuu dhintay ayagoo yaryar, asagaa u weynaa. Marka sidaasaa loo dhoofiyaba inuu ilmaha mas-uuliyadooda aabbo u noqdo, booska aabbo u galo. Waan helay wiilkaygii dhowr bilood ka bacdi, maasha Allah, Ilaah mahad u sugnaatay. Cabdicasiis oo adigana aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa hooyo, Ilaahay kurbadaada adduuniya aakhiraba ha faydo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Aadaan u faraxsanahay. Muuqaal farxad leh ayaan wadaa. Hooyada najaxday ee wiilkeeda heshay, waxaan dhihi karaa aad ayay baahi ugu qabtay. Kow, waxay ahayd hooyo cuuryaana, hooyo tabar yar, xero qaxooti ku jirta, dalkeeda aan joogin, oo wiilkeedii curadka ahaa ee qaaraan iyo dhaqaale loo aruuriyey Yurub lagu geeyey dib ugu weyday qaaradda Yurub. Dalka Holland ayay sheegtay inay ugu wardambeysay hooyada. Habeen iyo maalin duco iyo weliba wardi waxay ugu jirtay helitaanka wiilkeeda. 5 sano lama soo hadlin, xanuun iyo murug ayaa haysay. Ayadoo faraxsan ayay isoo wacday, mahaddaasna idinka ayaa iskale. Hooyo wiilkeedii way heshay, waxayna ka sheekeynaysaa arrimo badan oo aad u yaab badan iyo qaabka ay u heshay. Ogaada, wiilkan inta loo tegay hooyadaa saan waaye lama dhihine, isaga iyo hooyada sheeko yaab la dhex martay. Balse intaan u gudbin, haddii aad igala socotay YouTube channelka Cabdicasiis Real, waxaan kaa codsanayaa in aad guusha ila gaadhto oo aan wada gaarno 200,000 oo subscribe saacadaha soo aadan. Waad suurageli kartiin, wax badan kama dhinna, sidaa ayaan jeclaan lahaa. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila joogay ee ila jiray, subscribe waaba ii tahay, muuqaalkan laagaray oo saaxiibo wanaagsan oo qurux badan sida adiga camala gaadhsii. Haddii aad muuqaalka jeclaysatana sheergaray oo meelo badan sii gaadhsii oo faafi, si farxadda hooyadan dad fara badan ay ugu farxaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Illintir. Qadka telefoonka ayay hooyo ku jirtaa, ayadana sheeko qurux badan iyo farxad iyo reynreyn nooga sheekay doonta. Halo, asalaamu calaykum.
Bismillaah, magacaygu waa Xaawo Macalin Cali, waxaan joogaa magaalada Kenya, khaasatan qaxooti ka tirsanoo Kaakuma la yidhaahdo. Waxaan dhowr bilood ka hor la ii baafiyey, aan baafinayay wiilkayga Xuseen Maxamuud. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, waan helay, aad iyo aadaan u faraxsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Cabdicasiis iyo ummadda Soomaaliyeed oo ii baafisay aaday u mahadsan yihiin. Farxaddaasna waa laygala qayb qaato, maasha Allah. Ilaah mahadda u sugnaatay. Wiilkaygii waan helay, wuu ila soo hadlay anoo isku joogo, isoo wacay, hooyo waa fiicanahay, waa ikana, haddana wuu isoo xiriiriyaa. Ilaah mahadda u sugnaatay. Cabdicasiisna maasha Allah, aad iyo aadaa umahadsan tahay, aad iyo aadaa umahadsan tahay.
Baafinta ka hor meequu kaa maqnaa wiilkaaga? Meeqa ayuu maqnaa?
Wiilkayga 5 sano iga maqnaa, 5 sano in badan buu iga maqnaa, laakiin marbu ayaan ila soo hadlasaan camal intaa baafiyey. Hadda laakiin 5 sano anoo ka war la baan baafiyey. Marka waan helay.
Waayahay.
Cabdicasiis iyo
Waayahay maamo, si wax badan aan u ogaano, ugu horeyn soo dhawow. Waxaa noogu bilowdaa magacaaga iyo magaalada ku sugan tahay.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Magacayga waa Xaawo Macali Cali Sheekh Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Kenya, meel ka tirsan oo qaxooti ka tirsan oo la yidhaha Kaakumo. Waxaan baafinayay wiil Xuseen Maxamuud Warsame Khayraxood la yidhaahdo. Waan helay wiilkaygii dhowr bilood ka bacdi, maasha Allah, Ilaah mahad u sugnaatay. Cabdicasiis oo adigana aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa hooyo, Ilaahay kurbadaada adduuniya aakhiraba ha faydo. Ummadda Soomaaliyeed oo ii sheergaraysay oo ii soo ducaysana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, maasha Allah. Wiilkaygiina waan helay. Subax salaadii anoo hurdaayo isoo wacay, hooyo waa Xuseen, waa wiilkaagii. Wuxuu igu yidhi, hooyo hadda waan fiicanahay, alxamdulilah, wixii isoo marayna hadda ma ka sheekayn karo, mar kale ayaan ka sheekayn doonaa insha Allah. Hadda intii bil ah wuu ila soo xiriiraa, wuu ila soo hadlaa, waxbuu iisoo diraa, maasha Allah, Ilaah mahad u sugnaatay. Ummadda Soomaaliyeed ii baafisana waa ku mahadsan tahay Cabdicasiis.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Ummadda sidaa u saacidaysa Ilaahay ha kuu saacideeya ayaan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aadaan u faraxsanahay, aad iyo aadaan u faraxsanahay maantay. Ilaah mahad u sugnaatay.
Waxaa ii sheegtay duruufaha ku haystay iyo xaaladda noloshu siday ahayd, iyo waxaa ii sheegtay wiilkaaga inuu kaa maqnaa. Dadka Soomaaliyeedna duruuftaas ayay kula qaateen. Hadda dib ugu laaban mayno xaaladahaas oo dhan. Wiilkaaga magaaladee ka heshay, wadankee?
Wadanka Holland, wadanka Holland ayuu awalba ku sugnaa oon ku dhex waayay. Haddana wadankii ayuu joogaa oo iga soo xiriiriyey. Maasha Allah, Ilaah mahadda u sugnaatay.
Waayahay, wiilkaaga markii aad baafisay oo halkan aad ka raadisay, cidna kuuma sheegin, isaga ayaa baafinta daawado soo wacay miya?
Dad baa ii sheegeen oo yidhaahdeen meeshaasuu joogaa, wiilkaaga wuu fiican yahay, wuu nabad qabaa, laakiin ayagu umaysan tegina, way maqleen. Kabacdi asagaa baafinta arko oo isoo wacay.
Haye, sidee noqday dareenkaaga mar haddii wiilkii intaas oo sano aad raadinaysay ee wiilkii garabka ahaa?
Maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo, lama soo koobi karo, farxad aan la soo koobi karin dareenkayga. Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, waaba hadli waaye intii saacadaha farxad daraaddeed.
Dhib ma lahan, maanta keliya waxaan isku soo wacnay inaan farxadda isla qaybsanno. Waxyaabo dhiba oo dadku ay kugu sameeyeen, qaarkood ku soo wacayay ama been laguu sheegay oo dhanka wicitaanada oo la kulanta ma jiraan, si dad kale ay uga faa'iidaystaan?
Dad badan way isoo waceen, dad badan way isoo waceen, dad badan baa isoo wacay. Maxaa wiilkaaga goormuu kaa dhumay? Maxaa dhibahoo inka dhexeeyey? Maxaa carqaladahoo inka dhexeeyey? Iyo wiilkaagii maxay tahay meeshaasaa laga sheegay, muxuu kuula soo hadli la'yahay? Dad badan way soo waceen, laakiin wax carqaladoo dhiba lamaanan kulmin. Hadal badan ma ogi,
Sax.
laakiin carqalad lamaanan kulmin.
Hadda wiilkaaga waa wada hadashaan oo waa iska warqabtaan oo isku xirantihiin?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xalay ugu dambeysay ilaa 5 saac wuu ila hadlaayay. Hal maalin igama seerayo, maalin walba wuu ila soo hadlaa. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Cabdicasiis oo adigana aad iyo aadan kuugu mahad celinayaa. Shaqada aad dadka u haysid waa shaqo wanaagsan, maasha Allah. Allah ku guuleeya, Allah ku barakeeya ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ii soo duceysay oo ii sheer garaysayna waxaan leeyahay ayagana ajar iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo, maasha Allah. Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaya, aad iyo aadaan kuugu mahad celinaya.
Waxaa ii sheeg Waa mahadsantahay, ummaddana u mahad celinaynana caawisay. Waxaa ii sheegtay inaad xero qaxooti oo Kenya ku sugan tahay. Ka hor inta aadan wiilkaaga helin, sidee ayay ahayd noloshaada? Maxaad ku maarayn jirtay?
Noloshayda waa iska maareyn jira, laakiin aad iyo aaday daciif u ahayd noloshayda.
Waan gartay. Waayahay maamo,
Ilaahay mahadiis.
ugu dambayntii dad fara badan ayaa jira oo na caawiyey oo muuqaalka sheergareeyey oo kuu soo ducaynayay. Maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir ku xiran?
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aaday igala qayb qaateen, maasha Allah. Ilaahay Rabbi raxmaanka ha barakeeyo. Waxaan leeyahay hore u sii wada, ummadda islaamka oo dhan sidaas u saacideeya. Ummad isku xiran oo isu saacideysa dhammaanteen baa Allah naga dhigo. Ummadda dhan oo kurbaysanna Ilaahay kurbada ha ka faydo. Adigana waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah, horumar wanaagsan, khayr badan Allah ku siiyo. Ummadda dhan waxaan leeyahay hore ugu sii socda. Barnaamijkan waa barnaamij ummadda waxtar u leh, maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay maamo, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalo badan oo farxada ayaa nagu soo socda. Intaan dib u kulmayno, waa soraha barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, Cabdilcasiis Riile oo idin leh nabadgelyo.